Beach View laftirkiisa aan ku dhex jiray. Waxaa mar walba qalbigayga ku soo dhacay dhalinyarada quruxda badneede qaarkood aan dareemayo. Qarax markaan maqlay runtii aad uu ii saameeyey, dhowr habeen ma seexanin.
Maama Caasho, dareenkaaga nooga hadal maanta. Bal ka waran shuhadadii halkan ku geeriyootay, see ku saamaysay?
Runtii aaday ii saameysay. Inna lillaah wa innaa ilaihi raajicuun. Qof walba horta maalinteeday dhimaysaa, laakiin waxaa aada uga xumahay Soomaaliya iridda keliya oo maaragtay dadka ay ku nafisaan oo noo furan waa xeebta Liido. Maalinta Jimcaha waa maalinta ay dadka nastaan, oo maalin Jimcaha salaad Jimca inta la aado galabtii qoysaska ay isugu yimaadiin, dhalinyarada ay yimaadaan meesha. Aniga laftirkeyga maalintaas waa joogay, dadaan ka soo maray, laakiin Ilaahay amarkiisa Beach View laftirkiisa aan ku dhex jiray. 20 daqiiqa markaan kasii maqanahay, waxaa mar walba qalbigayga ku soo dhacay dhalinyarada quruxda badneede qaarkood aan dareemayo jaamacada inay ka baxeen, shaqo haysanin, inay ku nafisaan meesha u yimid. Mar walba indhahayga kusoo dhacayo. Qarax markaan maqlay runtii aad uu ii saameeyey, dhowr habeen ma seexanin. Dhibka mar walbana wuu dhacaa. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay habooyaga dhayaan. Mar walba waxay noqotay hadal rotiin ah aan ku soo celcelino. Waxaa u malaysaa inaan ogolaanay waxyaabaha dhacaayo. Marka waxaa la rabaa shacabka laftirkooda inay kacaan, in caruurtooda mustaqbalka dadkii wax qaban lahaa. Waxaa filayaa duulal naga waaweyn ayaa danaha qaarkeed sameynhayo, siyaasad ahaan dad dana gaara leh laga yaabaa inay meesha ku jiraan. Dadka aan Ilaahay ka baqayninoo naftooda haligayana waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Marka runtii dareenkayga aad u kacsan yahay maanta. Meeshaan waxaan u imaanay inaan u duceyno in Ilaahay nagu soo celinin waxaas iyo wax lamidna. Shacabkan waxaan leeyahay inaa kacdaan, agagaarkiina fiirisaan, naftiina laftirkiinana xisaabisaan, because inaan raalli ka naqana ma aha mar walba in dhib yimaado oo dadka la xasuuqo. Ilaaha wax dilo oo wax dhammeeya. Marka runtii inaan duceynaa u imaanay meeshaan. Waa ka xumahay wixii dhacay.
Maama Caasho, dad aad taqaano amba ehelada oo weli lala
Waa ka buuxaan dad, macnaha dad dhaawacanoo dhalinyaro yaroo hadda aana kici karin. Dhimashada mararka qaarkood waxa aa dhaanta nolosha qaarkeeda. Runtii waxaa aad ii calool xumeeyey oo weli maskaxdeyda ka go'ila fiidiyaha aan ku arkay, maaragtay, eeyaha magaalada jooga oo maaragtay hilbaha cunaa, gacanta cunaayo.
Hilbaha cunaya.
Waxaas wax la fiiri kara maaha, wax qalbiga roonna maaha.
Laamaha amniga dowladda maxaa ugu baaqaysaa?
Laamaha amniga inay dadaalaan. Shacabkana waxaan ka codsahaa inay dowladda la shaqeeyaan, inay laamaha amniga la shaqeeyaan. Amniga qofka shakhsiga naftirkiisa inuu asaga dhowrana waa la rabaa. Marka waa ka xunnahay, waa ka xumahay wallaahi. In la wada kaco waayo, qof walba inay amniga qayb ka qaadato waayo. Amniga qof keligeed ma sugi karto. Amnigayga aniga inaan ka shaqeeyaa la rabaa. Meeshaa maraayo iyo haddaan wax arkana inay qofka sheegi kartaa la rabaa. Amniga inaan ka wada shaqeyno waa. Ilaahay ammaan le, Ilaahay ammaan ana siiyo, annagana waa inaan ku dadaalnaa.